Salaan asxaabta, maanta waxaan lacag ka samayn doonaa ikhtiyaarada binary. Waxaan ku ganacsanaynaa annaga oo adeegsanayna istaraatiijiyada ganacsiga ugu fudud ee loo yaqaan scaling. Maanta waxaan si faahfaahsan u eegi doonaa. Waxaad baran doontaa sida aad u bilaabi karto inaad lacag hesho. Aan bilowno. Markaa fur goobta dilaaliinta, tag jaantuska khadka, waxay ku taal shaxanka laynka ee aanu kula socon doono. Wakhtiga dhicitaanku waa kan ugu fiican ilaa 1 daqiiqo. In ka badan 1 daqiiqo ma sii ahaan doonto maqaarka, waxay horeyba u noqon doontaa ganacsi buuxa oo la falanqaynayo iyo dhammaan waxa ay ku jirto. Laakiin maqaarsaarku waa istaraatiijiyad ganacsi ee ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan, taas oo ah, malaha ma heli doontid xeelad ka dhaqso badan tan. Taasi waa, 5 ilbiriqsi gudahood waxaad ku kasban kartaa lacag adoo isticmaalaya istaraatiijiyadan. Aynu hadda hubinno tan. Xusuusnow qadarka dheelitirka bilowga ah ee $4084, waxaanan ku bilaabi doonaa lacagtan hadda. Waxaan ku bilaabaynaa istaraatiijiyad 5 ilbiriqsi ah. Waxaan furayaa heshiiskii ugu horreeyey ee xilligan. Halkan waxaan u baahanahay inaan qaadno kicinta qiimaha. Waxay ku jirtaa dareenkaas inaan lacag ku samayno. Oo halkan, waxaan hadda furay saddex ganacsi, hal ganacsi saddexdiiba wuxuu noqday mid aan faa'iido lahayn. Marka dareen fiiqan uu dhaco, waxaan furay ganacsi jihada ka soo horjeeda dareenkan. Taasi waa inaad fahamtaa in dhaqdhaqaaq kasta kadib aan dib u soo celino, waa laadadka aan isku dayi doono inaan lacag kula samayno. Hadda waxaan mar kale sugaynaa kicinta qiimaha hoos u dhaca. Dareen hoos u dhac kadib waxaan furnaa ganacsiyo jihada ka soo horjeeda. Wax yar bay degeen halkan, waxay ku degeen sababta oo ah in isbeddelkeennu uu weli hoos u sii socdo. Maan xisaabtamin. Hadda waxaan sugaynaa dareenka mar kale. Halkan waxaan ku arkaa in qiimuhu uu yara degay, hoos u dhigay xawligiisa oo uu si nidaamsan u socdo ama ka yar yahay. Waxaa jirtay dareen hoos u fiiqan oo u furay heshiis jihada ka soo horjeeda. Waxaan u kala qaybiyey dhammaan wax kala iibsigayga dhowr qaybood. Aan u gudubno lamaanaha soo socda. Sidoo kale waa muhiim inaadan u baahnayn inaad fadhiiso wakhti dheer oo aad ku xidho hal lamaane oo lacag ah. Ku dhex lugee dhammaan hantida, raadi isbeddelada, raadi xaaladahaas aad taqaan si aad uga shaqayso. Hadda waxaa jira hoos u dhac fiiqan, dhaqdhaqaaq dib u dhac ah, hoos u dhac, dhaqdhaqaaq dib u dhac ah. Waxaan furay tiro aad u badan oo macaamil ganacsi ah oo sugaya isbeddelka si uu u noqdo. Haddii heshiisku hadda xidhmo si xun, waxaan furay heshiisyo badan mar labaad, waxaan sugayaa dareenka. Dib u furista hadda waxaan la kulmay dhaqdhaqaaq hoos u socda. Dhaqdhaqaaqan hoos u dhaca ayaa hadda qaadanaya lacagtayda. Mar labaad waxaan sugaynaa dareenka. Dareenku wuxuu ku dhacaa dareenkan jihada ka soo horjeeda. Waxaan furay ganacsiyo hadda waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqayno dareenkan ilaa ganacsigeena uu xirmo faa'iidada. Taasi waa sida ugu dhaqsaha badan macaamiladayada la xiro faa'iidada, waxaan si buuxda u daboolnaa khasaaraha. Haddana dhaqdhaqaaqii aan kuu sheegay ayaa ugu dambayntii dhacay, waxaan dib u furaynaa si aan u sii wadno ganacsiga wax iibsiga. Oo dhammaan xawaaladuhu waa la xidhay oo lagu daray saaxiibo $4050 isla meel la mid ah ayaanu joojinay oo aan weli korin. Waxaas oo dhan waxay sabab u tahay xaqiiqda ah in aan qaadno halis yar, markaa waxaan dejinaynaa wakhtiga dhicitaanka ilaa 15 ilbiriqsi. Hadda waxaan ku tusi doonaa tusaale ku saabsan maqaarka saxda ah. Waxaad u baahan tahay inaad hesho xaalad ay jirto heer taageero iyo heer iska caabin ah. Qiimuhu wuxuu u guuraa kanaalkan qiimaha. Xaalad aad u fiican, waan la shaqaynaa, waxaan dhisaynaa heer iska caabin ah iyo heerka taageerada. Aaggan, qiimuhu si firfircoon ayuu nooga shaqeeyaa, waxaanu halkan ka furaynaa ganacsiyo si aanu uga iibino heerka iska caabinta. Halkaa marka ay marayso, asxaabta, furitaanka tiro aad u badan oo macaamil ganacsi ah 15 ilbiriqsi.
Taasi waa halkan waxaan ku arkaa in heerkan taageerada ah uu ku habboon yahay. Waxaan eegaynaa xaaladihii hore sida saxda ah inta.